Ninka barnaamijka daadihinaya miihi, laakiin waxaan isu taagay inaan idigu soo dhaweeyo historical. This is a historical movement. Waa maalin runtii taariikhda Soomaaliya meel ka geli doonta ururkan Hiil Qaran, oo runtii aan filayo inuu yahay urur hiil iyo hooba u hantin doono ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xasuusin mudan oo aanu wada ognahay dalkeenna hooyo ee Soomaaliyeed marxaladda maanta uu marayo. Marxaladdaas haddaanu runta isu sheegno, waxaa maanta Soomaaliya badbaadin karaa qof aanan xoolo doonaynin, magac doonaynin, status aysan ka ahayn baa maanta Soomaaliya badbaadin karaa.
Halkan waxaan idinkugu hayaa hoog, halaag, hagardaamo 21 sano ku habsatay dalkeenni hooyo. Waxaa ka badbaadin kara Hiil Qaran oo hoggaan wanaagsan iyo horumar noo ballan qaaday.
Qofka marka la rabo inuu xil qaado, islaamkeenu wuxuu qofka u dejiyey xilka qaadaya qualification ama waxyaabo way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr kusoo koobo si waqtiga aan uga faa'iidaysto. Midda koobaad ee qofka la rabo waa inuu waxaan uu rabo inuu qaado inuu yaqaano, waa inay aqooni jirto. Midda aqoonta la socota, haddayna aqoontu wadanin ammaano, haddayna aqoontu wadanin akhlaaq wanaagsan, haddayna aqoontu wadanin principle, haddayna wadanin aqoontaasu marka waxbay duminaysa, wax ma dhisto. Marka aqoontu waxaa la rabaa inay ammaano wadato, inay principle wadato. Taa marka u fiirso Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu Ilahay Qur-aanka kaga sheekeynaya subxana wa tacaala, isaga oo soo maray addoonnimo, slave, oo waktigii uu joogay la addoonsaday, addoonsanimadii intuu sii dhaafay xabsi la geliyo, 7 sano xabsi ku jiray. Yaa markii xabsiga laga soo saaray muddo yar uu joogay oo dadkii reer Masar ee waagaa uu isagu la noolaa ay ku jireen crisis. Weliba crisiskay markaa ku jiraan wuxuu ahaa crisis xagga dhaqaalaha ahoo waddankiibaa dhaqaale ahaan sii degayey, waddankiibaa dhaqaale ahaan burburayay. Markaa wuu isu soo sharaxay. Markaa Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu sheegtay marka laba muxuu ah sababood uu isu sharaxayo ayuu sheegtay. Marka labadii marka dhegayso, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim." Waxaad iga dhigtaa wasiirka dhaqaalaha iga dhig, boqorkii meesha joogayow. Maxaa jira? Waxaan leeyahay laba sababood oon ku dooranayo. Sababta koobaad waxa weeye waxaan ahay caliim, cilmi baan u leeyahay sida dhaqaale loo abuuro, sida dhaqaale loo sameeyo, sida crisiska waddanka looga badbaadiyo aqoon baan u leeyahay. Intaa kuma ekayna, wuxuu keenay 14 sano oo plan iyo qorsho ah. 14 sano ayaa wuxuu yidhi: sanadka koobaad saasaan yeelayaa, ka labaadna saasaan yeelayaa, ka saddexaadna saasaan yeelayaa, ka afraadna saasaan yeelayaa. Marka waa qorshihii takhdiidkii weeyaan, marka waa aqoontii wey. Tii labaadna wuxuu yidhi: amiin baan ahayoo corrupted ma ahi, wax ma xadayo, wax ma dhacayo, hantida ummadda ma boobayo. Dadka haddaad xilkaa aan qaado, waxaan dadku leeyahay waanu xifdinayaa, waanu waardiyeynayaa. Waxaan rabaa weliba inaad iga dhigtaan accountable maalinkii xilka aan qabto iyo markaan ka tago, hanti dheeraada haddii laygu arko oo si ay u soo gashay la garan waayo, in laygula xisaabtamaan rabaa. Aqoontu inay taliso oo qofka aqoon-yahanka ahu uu isticmaalo common sense, uu qofka aqoon-yahanka ahu uunan isaga lagu hogaaminin kaaba qabiilkan aan waxna qorin waxna aqrin uusan hogaaminine, ay aqoontu wax hogaamiso. Maxaa jira? Bini aadamka markay aqoontu wax hogaamiso, aqoontu waxbay dhistaay, wax ma dumiso. Markay aqoontu hogaamiso, aqoontu waxbay midaysaay, wax ma kala geyso. Markay aqoontu hogaamiso, aqoontu barwaaqay keentaaye, gaajo ma keento. Markay aqoontu wax hogaamiso, aqoontu waxbay walaalayso, wax iskuma disho. Laakiin markuu aan dabagallo oo xataa aqoon-yahanku daba socdo midkaan waxba qorin waxba akhrinin ee qabiilku soo amaamuday uu soo aasaasay, waxa weeye waxaa dhacaya wax maanta inagu dhacay. Marka waxaan doonaynaa aqoon-yahanka laftiisu inuu kaalintiisii leadershipnimo inuu qaato, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya marka waa tan.
Samaynayaa saddex. Waxaan ugu waa mid waa taageero, midna waxa weeye marakac, midna waxa weeye goobaabin inaynu gubaabiyo. Ta koowaad waxa weeye taageerada.
Aan u yeero shaksi qaali ah, Cabdulqaadir Aadan Maxamuud Jiin Geli.
Arrin baa halkaan igaga hoos dhalatay halka kan aynu joogno oo ah Axmed Samatar oo dee caawa reer Seattle aad ku soo dhaweynaysaan, reer Minneapolis, sorry, Seattle waa meeshaan ka imid, raalli ahaada, reer Minneapolis aad ku soo dhaweynaysaan hadee sidii ama madaxweyne uu yahay ama xisbiga Hiil Qaran inuu dee madaxweyne u doortay, sidiis baa horta kusoo dhaweynaysaa. Waxaan u gudbinayaa anigu hadda golihii dhexe ee xisbiga Hiil Qaran laba qof baa ka jooga halkan oo shirkan caawa fadhiya. Waxaan rajaynayaa qofka kale oo ah xogayihii guud ee xisbiga iyo aniga inaanu u gudbin doono golaha dhexe ee xisbiga dadka reer Minneapolis iyo intii dee meelo kale ka timidba arrintan ay endorse gareeyeen, ilo anigu weli ma aanu endorse garayn Axmed Ismaaciil inuu madaxweyne noqdo, annagu weli ma aanu endorse garayn, laakiin idinkaa sameeyey. Marka arrintaas waan gudbinaynaa. Xisbiga Hiil Qaran ma aha xisbi ku bilowday maalin ama hameen ama qolooyin intaanu niri wallahi inaanu sharxanan rabnaayo oo ka qayb galno dowladnimada Soomaaliya iyo aynu xisbi samaysano. Waa xisbi muddo dheer faces kale marmarahayay oo dad isu imaanahayeen, taasoo ku salaysnayd maxaynu ka qaban karnaa Soomaaliya. Ilo haddaynaan isweydiin oo su-aashaas isweydiin waynu intayna hadda dibadaha joogno iyo intii kaleo waxgarada oo Soomaaliya gudaheeda joogtaba, war arrinta Soomaaliya muddada intaa dheer la eg ku habsatay see wax looga bedelaa? Wax bedelkaas marka waa in qof walba waa leeyahay, waa jecelna, waa in saan la yeelaa, waa in saan la yeelaa, laakiin dee sidu sibay ku qabsoomi kartaa, waxbay ku qabsoomi kartaa organization iyo plan iyo dad iyo maxaa la yidhaahaa aqoon bay iyo wixii isku bedeli karaan. Taasna dee adduunyadu organizationkaas dee waxaa la yidhaahaa siyaasadeed, xisbi baa la yidhaahaa. Marka annaga oo dad adigu aan ka yarayn 100 meelahaas, November 2007 waxaan isugu tagnay Washington DC oo aan arrimaha Soomaaliya sidaa wax uga bedeli lahayn ay ku salaysnayd. Waxaa dhici karta dad ka mid ah shirkaas inay joogaan halkan, taasoo ay kugu dhalinayso iyada oo Soomaalidu ay leeyihiin war waxaad la joogtaan ummado horumaray iyo dowlado, haddaad idinku taxpayers tihiin ama tihiin dee dad codeeya, waynay maqlahayaan madaxda aad waddamada aad hadda ka tirsan tihiin oo ama senatekooda ha noqoto ama State Departmentka. Taas waxay dad badan oo aad intiin halkaan fadhidaa qaar badan oo ka mida ay ka mid yihiin, markaad u tagtaan dadkaas oo la hadashaan, adigu maxaa tahay baa lagu leeyahay, adigu ku garanay Faarax ama Dahabo in lagu yidhaahdo, laakiin yaa kaa dambeeya, yaa maxaa gadaashaada yaa kula socdo oo waxaan aad ka hadlayso iyo Soomaaliya? Taasna waynu ognahay ilaa muddadaas nimaan Soomaali qofaan u naxayn garanayna waxa uu samaynayo oo hadda madaxnimada uu jecel yahay, powerkaas ama warlord ha ku doono ama wax lamid ah ku doonay, qofku power raadinaya keliya Ee aan rabin inuu wax ka bedelo shaybka qarannimadii Soomaaliya ay maanta waxa ay ku jirto, ayaa markaa dadkii kale oo wadamadii international community ay la macaamilaysa. Adigana waxaa lagu leeyahay, war adigu hadda yaa kula socda? Keligaa unbaa tahay, adaa wax loo sheegahaya. Markaas waxaa weeye inaad ka mid noqotid ama warlordskaas ama dadkaas uu iska ordahayo qabiil maaragtay, reer hebel baan anagu nahay oo waa cudud weyn yahay qof inaad tahay. Taasna ummadaha kalena u arkay inaysan waxna keeni karin, dadka Soomaaliduna waa arkeen inaysan waxba keeni karin, reerna wax u keeni karin, qaranka Soomaaliyana wax u keeni karin. Taasaa horta ifafaalahaas bilowgaas aynu war is organize garayno. November 2000, 27-kii November 2008 waxaan ku shirnay magaalada la yidhaaha Edmonton, Canada. Shirkaas waxaan weydiinay maxaa dhibka Soomaaliya haddaynaan horta helin jirada, meesha jiradu ka timid, dee dawadeeda heli mayne. Waa maxay jirada Soomaalida haysaa? Sidaynu inteenaan ka warqabno, waxaa lagu dhufanayaa waa qabiil, waa jahli, waa maxaa la yidhaahaa, waa gaajo. Marka berigaas waxaanu aragnay oo helnay inaysan intaa midna ahayn dhibka Soomaalida haya, inaysan qabiil ahayn, inaysan aqoon darro ahayn, inaysan gaajo ahayn, ee ay tahay leadership xumo. Waayo inagoo inta ka aqoon daran oo ninka ugu badan uu elementary school xataa usan dhammayn Soomaaliya, 40skii iyo 50skii, xoolanana aan la haysana ay kulligood ku wada hayn jireen, gabdhaha muryadoodii gaday, gabdhaha dahabkoodii gaday, siimaanaa hayn jiray nimanka maxaa la yidhaahaa United Nations imaan jiray oo xornimada Soomaalida ay raadin jiray, siimaanadaa masruufi jiray oo hotel ka bixin jiray. Yani xoolo iyo tigid iska bixin iska daayay, yani sida loo faqri loo ah. Qabiilkana dee berigaas dadku xoolo jirkuuba u badnaayo, xoolihii baa lagu kala dhacayo, geeliga iyadoo la kala dhacayo ayaa haddana ay raggaasu iyo dumarkaasu ay yidhaahaan qabiilkan meelna na geyn mayo, xornimona na gaarsiin mayo, aan iska dayno. Dabadeedna in dadku yidhaahaan war exkaa kuwa baadiyaha marhaya xoolaha, war exkaagiyuu ahaa adiga, exkaagii hore hore, waagii hore intaada Soomaalida aan Soomaali baan exkaagii hore. Macnaha dadku inuu iska dayn karo oo arki karo qabiilku xataa inuusan macno ku fadhiya. Halkaa waxaa nooga caddaatay inay tahay karti darro dadka Soomaalida hogaaminahaya, inay mushkiladu tahay aysan ahayn reer hebel iyo maaragtay iyo faqri iyo midna ay jahli midna aysan ahayn. Halkaas waxaanu ka bilownay marka sidee baynu ku raadinaa dad karti leh. Aqoonta PhD waa la haysan karaa, laakiin waxaa surooday inaan la lahayn kartidii dadnimo qabanhay. Kii ugu dambeeyey oo hadda kulligood waxaanu ku explore garaynaynaa in maxaa sidee baan uga bedelnaa Soomaaliya waxa ay ku jirto iyo yaa ka bixin kara. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa December 2010 oo magaalada Jabuuti lagu qabtay, oo ilaa 100 qof oo aqoon-yahanaha ay ka soo qayb galeen, oo dee laysku raacahayay. Warqaddii ka soo baxdayna ay ahayd in la sameeyo organization siyaasadeed. Dadka magacyo qaar baa ku dhufanahaya magacyo kale oo sida manifesto iyo adigu alcumuum waxaan isugu keennay organization siyaasadeed. Dee xisbi baa la yidhaahaa, wax kale lama odhan karo. Xisbigii sidaas ayaa horta dadkaa ka miduhu intaa isu imaanaysay oo dadkii arrin isla jaan qaadaaba ma wada hayaan Arrintaa dadka wada bilaabay kulligood ma suurowda inay wada wadaan. Dad badan hawshaas qofba meel buu uga harahayaa. Hadday hadhow arrintaasu dee bilanto oo wanaagsanaatana, waxaa suurowda xataa kuwii horay oo kaa haray inaysan dee xumaan iyo nacayb iyo midna aysan uga harin, ay uga hareen dee ama hawl ka badatay amaba ay dhibka Soomaaliya jira ay is yidhaahaan meeshaan kolle waxba kama soo socdee, maaragta, iska daa. Laakiin markay arkaan inay wixii soconahayaan oo wixii wax caqliga geli kara yihiin oo soconahayaan, waxaa suurowda inay Professor Axmed baa dhowr jeer oo shirarkaas kulligood in fact ka wada qayb galay. Shirarkaasaan hadda soo tirinhayo dhan wuu wada joogay, ama waxaan odhan karaa wuxuu u ahaa hormuud. Yaa wuxuu intaa dhihi jiray Mississippi webigii naan buu nooga sheekeyn jiray meeshuu ka bilaabdo. Webigaas wuxuu ka bilowdaa lake yaro halkan ku yaalla ilaa dee baalkaa ballaartay oo maaragtay maantadaas uu soo mariyey intuu leegyahay. Horey uma aanan arag Mississippi ilaa maaragtay uu ku dhammaado the southern states. Intaasoo webi oo kalaa ku darsamaysa ee Mississippi falaarta xuntaa meesha ka soo baxda. Haddaan webiyaasha kale ku darsamayn, dee meel ma gaareen, webi weynna ma noqdeen, ama intaa webiga ugu dheer adduunyada ma noqdeen. Ma kan ugu ballaaran buu ahaa mise kan ugu dheer? Midkood buu ahaa, isaga iyo Nile yaa ha. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedna ama wax kasta oo wanaagsan dad unbaa unka unugaas ayaa lagu soo wada gurmaa, sida webigaas loogu soo darmanayaa si loo wada buuxiyo oo dee webi weyn u noqdo ama wax wax tarahaya. Ila webigan wax intuu tarahaya Maraykan oo dhan baa ku cayshtay oo webigaas doonyihiisa, xoolihiisa, cunadiisa oo dhan intaan tareenka iyo imaan bahalkaan maxaa la yidhaha, ha, tareenka iyo intaysan imaan iyo highwayada bahalkaasaa lagu socon jiray. Marka ummaddu way ka manafacadsan lahayd haddii dadkeedu inta isku duubnaan arkaan waxa wanaagsan, sidii waqtigii aan xornimada maxaa la yidhaha aan u dagaalamaynay. Waxaa weeye marka xisbigan Hiil Qaran waxaa la aasaasay February 2011, iyadoo looga dhawaaqay magaalada London, habeenkii ku xigtayna magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Xaruntiisu waa magaalada Muqdisho. Aad bay u socotaayoo dee dadkii hore oo yaqaanay darisyoonaha, sidii darisyoonihii habeenka jamcaha ah ayaa khamiistaa laga tuma durbaan, sidii beryihii hore oo xisbiyadii sixtieskii jiri jiray. Waxaa xisbigaas asal u ah inaanu anagu promote garaynayno xisbiyada oo dhan, ma aha kaayaga keliya. Cid alle ciddii xisbi micno la samaynaysa oo charterkeeda iyo maxaa la yidhaahaa iyo visionkeeda uu ku qotomo wax ummadda Soomaaliyeed u cuntamahaya, waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa, waayo tartan democratic ah oo nadiifa ayuu ahaanahaya. Laakiin nin iska ordahaya oo boorso wato oo le aniga maxaa la yidhaha madaxweynaha la ii doorto ama hebel dowlad heblaa wadata, dowladda heblaa wadata, dowladda Kenya wadata, dowladda Ethiopia, dowladda Maraykanka, in dadku ka baxo arrintaas oo qof dadku wato oo dadka Soomaalida accountable u ah oo dadku doorteen oo ninkaan dadkaa doortay in la yidhaaho. Taasna waxay ku imaan kartaa dee xisbiyo iyo xisbi wixii isku dardami kara, isku darsami kara oo xisbiyadaas noqon kara ee qaadan kara isku shape qaadan kara, ama dadkeedu ay isku caqli wanaagsan iyo maskax wanaagsan iyo Soomaalida aan derajo raadinayn ee Soomaali raadinaya sidii looga saari lahayd meesha, inay isku darsadaan, dee ku walaaloobaan oo sidaas webigaas ay isugu darsoomaan ayaanuna jecelna. Maalin dhaweyd xisbi Tayo la yidhaaho magaaladayda Seattle yimid, waan qolooyin Baa igu yidhi, hadda xisbigaasaa imaanahayo, ma aad hadda adigu nagala soo qaybgeli maysido, xisbiga waxaad tihiin idinku Hiil Qarano, waa conflict of interest. War baadan hayni, anaaba ka khudbaynahayaan. Waan tegey, waana ka khudbeeyey, waa soo dhawaynaynaa bani, inkastoo clipkaa keliya ay ka soo saareen, laakiin khudbadaydu waa dheerayd. Waxayse soo saareen xisbiga Tayo ayaanu taageeraynaa, laakiin waxay ahayd xisbiyadoo dhan wixii macno leh oo wanaag wada annagu waa taageeraynaa. Xisbigaana missionkiisa ugu weynu waxaa weeyaan sidii lagu heli lahaa ummad Soomaaliyeed dad ay doorato oo madax bannaan oo si dimuqraatiga u doorato, oo iyadu codkeeda sidai ummaddu cod u lahaan lahayd ay dadkeeda ku doorato, yaa ugu weyn missionka xisbiga kan. Aragtidiisuna waxaa weeye xisbiga hirgelinta dimuqraadiyad dee ku dhisan islaamnimo iyo wadaninimo. Haddaan labadaas dee la waayana dee maba jirto. Qofka dadka xisbiga madaxda u ah oo ama golaha dhexe ku jira ama hoggaankiisa sare ah, sida xogayaha guud iyo guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbigu ninkii la taagnaa Axmed meesha Dhadhaab buu ahaa. Waxaa suurowda dee idinku musawirka haddaad xasuusan kartaan, Ibraahim Macalin Mursal baa la yidhaahaa, wuxuu degan yahay dalka Netherland. Xogayahana Cabdi baa la yidhaahaa, Professor Cabdi. Marka Cabdi Samatar waa Axmed Samatar, waa hoggaanka, waa guddoomiyaha siyaasadda, kuma jira isagoo golaha dhexe. Sidaa darteed haddii hadda aad caawa aniga ilahay dhihi lahaydaan ama Cabdi Samatar haddaad dhihi lahayn madaxweyne soo dhaweyn, sharcigaaba ii ogolay, sharciga xisbigaaba wuxuusan ogolayn ninkii xisbiga golihiisa dhexe ka mid a ama gabadhii ka mid a iyo madaxdiisa sare midna inaysanba geli karinba siyaasadda dowladda, waayo waxay shape garaynayaan ayagu dadka ka qayb galaya. Laakiin Axmed group kale oo administrationka xisbiga, isagu waa afhayeenka, waa chairmanka xisbiga afhayeenkiisa. Kuwo kale dhaqaalahay u yihiin, kuwo kale waxay u yihiin arrimaha bulshada. Marka haddaadba ka soo dhex saarteen hadda idinku caawa reer Minneapolis, Axmed haddaad nooga soo dhex saarteen, arrintaas aad iyo aad baan u tixgelinaynaa. Xisbiga ninkii doonaya inuu qortaa wuxuu ku yaalaa, maxaa la yidhaha, charterkiisa iyo warqadda lagu qoranayaaba waxay ku yaalliin website-ka, waxaana la yidhaahaa Hiil Qaran. Hiil Qaran waa HIIR, sorry, hiilqaran.org.
Waxaan jeclahay waqtiga inta ka haray anigoo dedejinaya inaan idinkala yar hadlo Hiil Qaran. Hiil Qaran, Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdulqaadir Aadan iyo Mursal Ibraahim Mursal iyo waxaasoo dhan wuu ka weyn yahay Hiil Qaran. Waxaasoo dhan wuu ka weyn yahay. Caawa waxaynu u joognaa waxa weeye Hiil Qaran horta in la garto wuxuu yahay. Marka dadka wada Hiil Qaran iyo qaybaha ay ka gelgelayaan waa secondary phenomena, waa wax waa dambaysaa. Laakiin horta waxa weeye mabda'a iyo institutionka dhisan. Waxaa Soomaaliya halka maanta dhigay ee cidlada ayna dhigana waan ka hadli doonay, waa institutions la'aan bayna dhigtay. Waa la wada ordaya, nin walba ku madaxweyne amba waxaan aan ahay, laakiin institutions ya markay adiga dabaysha amba wadku ku qaadaad socoto, wax ka hadha institutions ma jiraan. Marka inaynu isla fahamno horta waxaynu u joognaa inay tahay Hiil Qaran. Hadduu dhismo institutionkaasi unbuu dadkuna dhismi karaa. Marka waxaan doonayay inaan ku bilaabo arrintaas. Hiil Qaran abuurkiisu waxaa keenay saddex su'aalood. Saddex su'aalood baa keenay.
Haddaynu Soomaali nahay, maxaynu ahaan jirnay? Waa su-aasha ugu horeysa. Maxaynu ahaan jirnay? Haddaynu Soomaali nahay, maxaynu noqonnay maanta? Maxaynu nahay? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaadna waxa weeye, haddaynu Soomaali nahay, maxaan noqon karnaa? Saddexdaas su-aalood: what we used to be, what we have become and what we could be. Waxaynu noqon karnaa. Saddexdaas su-aalood. Waxaynu ahaan jirnay, haa, roobku haynagu yaraado, caloosha madhani ha noqoto waxaynu isnaqaano ya, weli waktiga abaaruhu ay aada xun yihiin. Haddana waxaynu ahaan jirnay dad mitid ah oo abaarta ka adag. Haddii kale de mabaynaan noolaaneen, dadkeenu ber horey dhammaan lahaayeen. Geeskana waxaynu ku nooleen ugu yaraan 1000 sannadood iyo in ka badan. Laakiin dad mitida oo sida loogu noolaado waktiga adag ayaynu ahaan jirnay. Waxaynu ahaan jirnay dad adduunyadu u taqaano a nation of bards, dad gabay iyo hees iyo buraanbur hadalkooga ka dhiga, hadalkooga caadiga ah ka dhiga hadal edable oo taxan oo war bixinaya oo analysis bixinaya, poetic analysis bixinaya ayaynu ahaan jirnay. Waxaynu ahaan jirnay dadkii uu ka dhashay Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariisto. Maxamed Cabdille Xasan nin Soomaali ahaa, bini aadam buu ahaa, limitations badan buu lahaa, laakiin wuxuu markii dambe haddana iskugu shubtay haliyey Soomaali magaceega meel gaadhsiiyey, dadkuna ay ku soo hirtaan fikraddiisa iyo geesinimadiisa ay kusoo hirtaan. Maxamed Cabdille Xasan markaa inagu inaga dhashay. Waxaynu nahay dadkii Sheekh Caways uu ka dhashay, Sheekh Caways uu ka dhashay oo la yaqaano cilmigiisa iyo sharafkiisa iyo kartidiisa, oo Maxamed Cabdilla Xasanna la doodi jiray, ay doodu ka dhexaysa sida waddanka iyo ummaddu ay u socotay gumaysiga ula dagaalamayso. Waxaynu ahaan jirnay dadkii ay ka soo baxeen 13 qof oo badankoogu ay dhallinyaro yihiin, oo weliba kuwa bartanka u fadhiya ee ra'yiga soo saaray ay yihiin dadka maanta la yidhaaho 0.5, yani nacasnimadu halkayna gaadho 0.5 maanta la yidhaho, oo ah dadkii abuuray SYL, dadkii abuuray wey. Anu haddaanu Hiil Qarannahay beri horaanu nidhi 4.5 waa xaaraan haddii bal, laakiin aan laga tegayn oo nacasnimadaasu inoo noqotay grammar inta waktigan, at least 5 aan ka dhigno, not 4.5 but 5 at least. Waxaynu ahaan jirnay dadkii dee Xaawo Taako ay ka dhalatay aynu ahaan jirnay. Waxaynu ahaan jirnay dadkii uu ka dhashay Maxamed Ibraahim Cigaal, oo ay la socdaan dadkii reer waqooyiga ahaa, dadkii waqooyiga ahaa degmada anigu aan ka imid, oo iyaga oo amar la soo siiyey, dadkii waqooyiga ay amar soo siiyeen, ay ku yidhaaheen taga Xamar idinkoo aan sidin wadajirkii Soomaaliyeed, car soo noqdeen. Dadkii dadkaas ayaa naga dhashay. Waxaynu nahay dadkii uu ka dhashay ninkii ugu horreeyey ee Afrikaan, Africa Sub-Saharan, Afrikada madow, qofkii ugu horreeyey ee madaxtinimo kaga degay markii doorasho xalaala lagaga adkaaday ee muftaaxii dowladda ummaddiisii u dhiibay. Waa Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaynu nahay dadkii uu ka dhashay ra-iisul wasaare hadafkiisa iyo ficilkiisa iyo maskaxdiisu ay tahay karti iyo hufnaan, Oo magaciisa la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo maanta nool. Waxaynu ahaan jirnay, waa ma wada tirin kare, dadkii ay ka dhasheen Qamaan Bulxan, Ismaaciil Mire, Salaan Carrabey, Cali Cilmi Afyare, Arays Ciise iyo abtigay Cabdullaahi Suldaan Timacad. Waxaynu ahaan jirnay dadkii ay ka dhasheen ya Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan Tubeec, Cumar Dhuule, Maxamed Axmed, Axmed Naaji, Caashe Cabdo, Xalimo Khaliif Magool, Faadimo Cabdillaahi Maandeer, Hiibe Maxamed. Magacuu dheeri wuu fara badan yahay. Waxaynu nahay dadkii ay ka dhasheen, waa soo wadaa, Cadar way joogtaa, Cadar way joogtaa. Waxaynu nahay dadkii ay ka dhasheen abwaanadii waaweynaa ee intay meel fadhiistaan riwaayado aan hore loo arag oo cilmi badan uu ku jiro soo dejiyo, oo ay ka mid yihiin Siciid Saalax aynu hor fadhiya, uu ka mid yahay Cali Sugulle, uu ka mid yahay Xasan Sheekh Muumin, uu ka mid yahay Xuseen Aw Faarax. Magacyadu way fara badan yihiin. Maxaynu noqonnay? Maxaynu noqonnay? Waxaynu noqonnay, anigoon idinku sii, waa depression bay noqonaysaa haddii kale. I hope tonight is a night of good feeling. Laakiin waxaynu noqonnay dad dee 600,000 oo carruurtoodii iyo dumarkoogii iyo raggoogii xerada ay ku hoodan yihiin oon cidi ka warhayn. Xoogaa yaroo dee loo tuuro, sadaqad yaroo loo tuuro ma ogi, halka ay ku godoonsan yihiin. The largest refugee camp in the world ayaynu noqonay. Waxaynu noqonnay dadka magaaladoodii, caasimadoodii ay burburtay, ay nagu qaadatay hudheelkaanu ku jirnay oo number 4 Naasa Hablood 1 baa la yidhaha hudheelkaas ku jirnay, iyo halkii wasaaradda dibaddu ay ahaan jirtay inta udhaxaysa waad garanaysaa, intiina Xamar gara waad garanaysaa, aad bay iskugu dhow yihiin. Oo haddaad xitaa soco istidaahdo waxaan 15 daqiiqa, 20 daqiiqadood kaa qaadanaya. Nagu qaadatay almost 40 minutes inaanu baabuur ku tagno, waayo baabuurkiina kama degi kartid oo waxaa lagu leeyahay waa khatare, waa in baabuuradii laydinku ilaaliyo. Baabuurkiina ma bixi karo, meeshii way gogo'day, bohol miiran bay noqotay. Kolkaasu baabuurkii sida uu leeyahay aad yaabaysa, baabuuradii kalena ka hor imanayaan, kolkaasana dhaqaaqi karin. Waa wixii qaadan lahaa less than 20 minutes by walking, it took us nearly 40 minutes. De waxaynu noqonnay oo waxa dhan soo duubaysa dadka diin ka dhigtay 4.5 diin ka dhigtay baynu noqonay. Taa intaasaba kuu dhammaynaysa dee Soomaaliya siday u dulowday yaa ku dhammaynaysa. Okay, maxaynu noqon karnaa? Then becomes the question. Maxaynu noqon karnaa? De waxaynu noqon karnaa dadka Afrika marna la odhan jiray Soomaalida wax lamid ma jiro, oo qabkooga iyo kartidooda iyo gabaygooga iyo heestooda iyo quruxdooda wax lamid ma jirto. Way ku qoran tahay bogagga 1960s. Waxaanu noqon karnaa kuwii oo kale, laakiin weliba ka sii wanaagsan ayaynu noqon karnaa. Laakiin ma noqon karno ilaa aynu fahamno waxa ina haystaa waxay yihiin iyo sida looga baxay. Intaasaan doonaya markaa deg deg inaad idiin taabto. Hiil Qaran wuxuu kaga duwan yahay, waan ku raacsanahay walaalkay Cabdulqaadir, in xisbiyada kale la soo dhaweeyo oo la istaageero, wax la isku darsado, oo hadallana way noo socdaan xisbiyada qaarkood in wax la isku darsado. Laakiin haddana waxaanu leenahay annagu waanu ka duwannahay xisbiyada kale, waayo haddaanaan ka duwanayn xisbiyada kale, what's the point? Inaad iska xidha albaabka maaha oo dee ku kala raacdo. Maxaan kaga duwannahay markaa way noqonaysaa xisbiyada kale. Taasaan doonaya inaan in yar idiintaa taabto.
Kow, waxaan kaga duwannahay xisbiyada kale sida aanu u macnayno ummadda Soomaalida waxa haysta, analysiska aanu bixinaa inay ka duwan tahay kuwa kale. Idinku markaa bal dhegaysta oo qaato oo kuwa kale markaa dee comparison la sameeya. Anagu waxaanu aaminsannahay analysiska iyagu inay ka duwan tahay kuwa kale, soon wax u eegayna ee aanu arrinta u fahamsannahay inay ka duwan tahay. Waxaanu aaminsannahay prioritiska iyagoo iyo howlaha aanu qabanayno haddii aanu ku guulaysano annaga iyo wixii nala socda inay ka duwan yihiin xisbiyada kale. Marka labadaasaan doonaya inaan yaro taataabto. Analysiskaygu way ka duwan tahay kuwa kale oo annagu waanu formula yar baanu ka soo dhignay oo gaaban oo la yidhaaho 3 plus 1, maaha 4.5, 3 plus 1 ayaanu nidhi. Saddex hal lagu daray. Saddex waxa weeye waddanka gudihiisa oo inteeda badan inaku gacanta aan ku hayno waddanka gudihiisa, the three, saddex midina waa dibadda. Maxay yihiin saddexda waddanka gudihiisa ee Soomaalidu khaasatan ay mas-uul dheeraada ka sii tahay? Ta ugu horeysa waxa weeye, waana halka laftu ka jabtay, ilaa taa wax laga qabtana waxa kale ma joogsanayaan. Markaad sidaada joojiba way dhacayaan. Dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeray, soo maa? Waa xididka hoose. Maxay tahay? Waxa weeye dad sheekheenina waa kii ku bilaabay hadalka, Sheekh Sacad waa kii sii raaciyey hadalka intii inagu horreysana. Waxa weeye dad aan neeftooda iyo dhididkooga iyo hadalkooga aanay is ogolayn meel ma wada mari karaan. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahaa civic life. Dad noloshooda aanay is ogolayn inay wax wada yeeshaan oy neeftooda iyo hadalkooga iyo dhididkooga is ogol yihiin, hadda iyagoo tartamaya dee oo hadalkii haddana debate ka dhexeeya, laakiin haddana isku xidhan jirid ya geedka jiridda iyo xididka isku xidhanta, civic life. Dadka qaarkii waxay ku odhanayaan taasi way baaba'day, Soomaali waxba iskuma aha, marka waa in lagu kala tagaa meesha. There are people who make that argument. Argumentka markay bixinayaanna hala yaabin, hala yaabin, xanuunka iyo waxay arkayaan wax badan baa ka jira. Annagu haddaanu Hiil Qaran nahay waxaanu leenahay may kamay dhammaanayn, laakiin aad iyo aad bay u dhaawacan tahay. Marka waa in la dhayo wey. Sida lagu dhayayaana waxa ugu horeeya waxa weeye dee inaad wixii fahamto, sidaad dib Soomaali ay iskugu ogolaanayso. Marka anigu magaalada Gabiley ayaan ka imid. Markii aan tegi jiray, hooyaday ay noolay, dumarkaan la fadhiisan jiray galabtii markii qolooyinka dadkii cunayaan jaadka, raggii jaadka ay cunayaan, dumarkaan la fadhiisan jiray. Hooyaday u yimaada aqalka geed Cabdi infaad geed u beeray hoostiisa aan fadhiisan jiray. Dumarku markay yimaadaan, waan garanaya habeen galab markay cadceedu malaha maqribka intaan la gaarin ku fadhino shaah la cabi ayaa waxaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, waa hooyaday oo markaa 80 jir ku dhow iyo dumar iyada la da'a waxoogaa qaar malaha 3-4 sannadood ka yar. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, ii warrama dee, waa habaryaraha iyo eedooyinka iyo wey, ii warrama. Islaam baa jirta aniga hooyaday aad iskugu dhawaayeen oo maskaxda iskaga dhawaayeen, qalbiga iskaga dhawaayeen, familyna isku ahaayeen. Islaantaas weli way noosha imika, waa qolka waa daa, waa daciif. Magacayga Caasho Hodan ayaa la yidhaha. Waxay tidhi, Axmedow, hooyo, markii waddankan gobonnimadu ay imanaysay 50-nadii dabayaaqadoodii, 57, 58, 59, even 60, waxay tidhi, inteeda halkan fadhidaa Hargeysa inta aragtay way yar tahay, iska daadee Maqaadish. Iyagu Muqdisho may dhahdeen, Maqaadish bay dhahdeen, Maqaadish iyo iska dhaaf iyo dhulkaas. Hargeysa oo halkan agtayada ah badankoogu may tegin, hadday tegeenna waa intay yaro gaaraan bay kasoo noqdaan. Waxay tidhi Casho Hodan, laakiin waxaanu ogaanay inay jiraan dad Soomaaliya oo Kismaayo meel la yidhaaho, Baydhaba meel la yidhaaho, Boolo Burde meel la yidhaaho, Boosaaso meel la yidhaaho, Ya Laascaanood iyo Ceerigaabo way garanayaan oo dee waa iska may tegin weligood, laakiin dee waa communitygii waa la garanaya inay jirto. Arday baa ka imanaysa, Maxamuud imanaysay Laascaanood iyo Ceerigaabo, waa iska community, laakiin waxay ka hadlaysaa iyadu Italian Somalia, inay dad caynkaasi jiraan oo weliba ay kasii ballaaran yihiin oo NFD iyo dhulkaana ay jiraan iyo Ethiopia iyo dhulkaana ay jiraan. Waxay tidhi gobonimada markii la qaatay, this is 2000 I think the month, waxay tidhi waxa waddankan ka abuurmay oo keenay gobonimada jacayl, jacayl Soomaalinimo ah. Annagoon dadkan aqoonoo Kismaayo iyo Buulo Burde iyo Jowhar iyo maa nacrif, laakiin Soomaalidaas inay jiraan oo nimankaa dadkaa Soomaaliyeed southka ka yimid walaalahay inay yihiin, jacayl jibe caynkaasoo weliba SYL ay abuurtay ayaana galay. Waxay tidhi haddii aad doonaysaan inaad waddankiina dib ula soo noqotaan, annagu dumarkii waaweynaayo odayaashii waaweynaayo tegey baanu nahay, haddaad doonaysaan inaad dib ula soo noqotaan waddankiina, caashoodan waxay tihi waa inaad dib isku caashaqdaan. Caashaq weliba caashaqaasi waa inuu noqdaa kii lixdankii ku ka weyn, waayo waxa idin soo maray iyo dhibaatooyinka aad soo marteen iyo sidaad noqoteen iyo tacabka idin soo maray ayaa u baahan caashaqa iyagii ka xoog weyn. Taa unbaad ku badbaadi karta. Marka Hiil Qaran shaqadiisu waxa weeye, hadafka iyagu, haddii lasoo noolaynayo walaalnimadii Soomaalida, civic life haddii lasoo noolaynayo, amba Raas Kamboni qofku ha joogo, amba Dhuusamareeb ha ku dhasho, amba Laasqoray ha ku dhasho, amba ha ku dhasho Boosaaso iyo Beledweyne, whatever the places, or Saylac and Borama and Hargeysa and Burco, caashiq cusub in la sida loo abuurayo. Haddaynaan dib isku caashaqin, ma dhisi karayno qaran Soomaaliyeed oo soo noqda ayaan anugu qabaa. Diintuna anu waxaan qabaa, waa layga yaqaana diinta, laakiin waxoogaa waan ka aqaana. Diintuna waxay dhigaysaa inaan diin aanad yeelan karin haddii aanad dadka kale jeclaan karin, weliba dadka kula dhashay aanad jeclaan karin. Marka taasi waa kow. Sida loo soo noolaynayo waa saddexdii: qarannimadii iyo dadnimadii, dadkii Ilaahay isbaday ee Ilaahay isku dhex abuuray. Aniga iyo qofka Laascaanood ku dhashay, aniga iyo qofka Boosaaso ku dhashay, aniga iyo qofka ku dhashay Beledweyne amba Baydhaba amba Kismaayo, jalas inay naga dhaxayso annagoon haddii isaqoon, haddana waa Soomaali, jacayl gooni inuu qabto markaanu doodayn inaan hadalka kusii daayo. Taasi waa kow. Ta labaad, number two, ay inaga maqan ee analysiskayga ku jirta waxa weeye wixii la odhan jiray national institutions, ya xafiisyo dowladeed oo dadkaa is ogol, neeftooda iyo dhididkoogu is ogol yahay iyo afkoogu is ogol yahay, shaqadoodii maalin walba qabta, everyday business qabta. Waayo hadday qaban waayaan tana burburaysa, waatayna haysata wey. Institutions, national institutions, waxaana halbowlo ah national institutionka waxa dowladda la yidhahdo, the state. Soo maydan kara. Taasina way naga baabaaday, oo haddii waxay burbureen oo ay baaba'een, taasaa ugu weyn stateka inuu baaba'o. Anu ma qabo civic life haddaanu Hiil Qarannahay inay wada baaba'day, way dhaawacantay, laakiin stateka wuu baaba'ay. Maanta stateka Soomaalidu, xafiis ummadda Soomaalidu ay leedahay oo shaqadaa ayn kasoo maalin walba qabta, dadka isku hayso oo la yidhaho xafiiskaa Soomaalida oo u dhaxaysa wuu shaqeeyaa, kartidiisu waa taa. Anu waxaanu qabnaa inaanay jirin maanta. Waana soo arkay, waan soo arkay ilaa aad gudaha gasho, you can see it. Safaarad shaqeyna soo qiimo leh car adiguma soo sheeg maanta. Marka statekiina sidaa, dad aan state lahayna waxa weeye bini aadam aan diir lahayn. Diir haddaanad lahayna waad garanaysaa dee waxa kugu dhacay, xanuunka kugu dhacay. Ta saddexaadi waxa weeye statekii hadduu sidaa u burburay, waxaanaynu nahay leader firhad. We are the only people, listen to this, we are the only people in 20th century, ya iyo waqtigan qarnigan cusub ee bilaabmay, ee dowladnimadoodii, statekoodii, ya literally oo burburay, finished u noqday. We are the only people yaynu nahay. Marka stateka sida loo soo dhisayaana waxay maaha hebel baa madaxweyne noqonaya, waxaa maaha.
Waa hawl ballaadhan oo complicated oo aad u ballaadhan sida loo soo dhisay stateka. Ta saddexaadna waxa weeye threegii leadership, arrintii Cabdulqaadir uu ka dhawaajiyay. Hoggaan haddii aanad lahayn, gurigu familigu haddaanay hoggaan lahayn, carruurtu markiiba way nacasoobi oo si kale noqon. Marka meel aan leadership lahayn de anugu ma arag oo haddana barwaaqaysan oo hagaagsan oo si walba u socota, anu weligii maba maqal, amba family ha noqoto, amba ha noqoto ummad ha noqoto. Marka leadershipkina way naga maqan tahay. Leadershipkana saddex amuurood baa lagu gartaa oo ugu soo horreeya, qaar kale way jiraan laakiin ugu soo horreeya. Kow waxa weeye, waxa hoggaanku waa inuu noqdaa wax xalaala, waa inuu noqdaa xalaala oo la isla og yahay oo si xalaala kusoo baxa waa inuu noqdaa. 4.5 xalaal maanta, 4.5 xalaal maanta. Waxaa lagu gartaa haddaad xalaal tahayna cadaaladii waa immediate justice, waa immediate. Wax xalaal oo haddana aan cadaalad hayn miyaad aragteen? Anigu ma maqaltay, ma arkayso, way wada socdaan. Waxaa lagu gartaa leadershipka iyo hoggaanka dee aragti dheer oo aragtidaa dheeri waxa soo socda ee dhici kara, amba wanaag ha noqoto amba xumaan ha noqotee, aragta ka soo noqota waktigaa fog, halkan maanta la jooga timaada, dadka u warranta, haddaynu sidaa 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 yeelnana wanaagaasaynu heli mustaqbalka, haddaynu sidaa iyo sidaa yeelnana xumaantaasa inagu dhacaysa. Vision waa kaa aragtidaa dheer yaa lagu gartaa hoggaanka. Xaggey maanta visionkaasi, xagguu maanta Soomaali jira where? Ta saddexaadna lagu gartaa leadershipka waxa weeye the visionka aad soo aragtay, wanaagga aad soo aragtay la gaari karo, intaad macnaysa sida lagu gaarayana kartideedii inaad la timaado, competence, inaad kartideedii la timaado. Hoggaan aan karti lahayna dee ma soconaya, dee ma waxba ma qaban karayo. Saddexdaas ayaa innaka ino three ino aynu aad Soomaalida hadaynu nahay mas-uul ka nahay. Ta afraadee plus one ka soo raacday waxa weeye wadamada adduunyada kale ee xuduudka republica ka shisheeya, Ethiopia, Djibouti, Kenya and beyond into the world, European Union, Islamic countries, Arab League, AU, NATO, Maraykan, adduunyadii kale sidaynu ula dhaqmaynaa adduunyada kale plus one challengekaasina wayna hor yaallaa. Saddexdaa haddii aynu si wanaagsan wax uga qabanno, civic life, dadka is ogol ee waddan wada leh, state iyo institutionskii oo dhisan, iyo leadership xalaala, fikrad dheer, karti leh, intaa haddaynu helno, waddamadan shisheeyo plus one kaasu wuxuu noqonayaa mid faa'iido weyn laga keeni karo. Kuwa doonaya inay ku jectadiyaan ama ay ku qalindaaraanna iska celin kartid haddaad saddexdaa haysato. Saddexdaasu hadday dhulka yaallaan, kuwanaa quwad yeelanaya, siday doonaan unbay kaa yeelayaan. Hadday doonaan ciidamay usoo diri waddanka, ciidamay waddanka usoo diri, way qabsan markay doonaan, dadkaagii madaafiic ku furi. Waad aragtay waxay nagu dhaca, waad garanaysaan dadkeena ku dhacay, weliba caasimadda ku dhacay waad garanaysaa. Dee sidii doonaan lagaa yeeli. Waqti ma haysanay haddaan kaaga sheekeeyo. Markaad airportka Nairobi ka soo baxayso eed Xamar ku socoto, waxa aad sida lagu eegaya sidaa tahay adoo Soomaaliya oo dadkii Afrikaankii kale ay diyaaradii kala raacayaan, Kigali, Entebbe, Johannesburg, Mauritius, Tanzania, meelaha loo kala baxbaxayo, albaabka Soomaalida ay ka baxayso waad arkaysa sida duuniya ee lagu jectalinayo. Markaad soo noqonaysa keenina hadalkayga daa maalin dhan bay qaadanaysaa oo meelo kalaa lagu soo marinaya oo lagugu soo baaraya oo cadceedda kugu soo diraysa. Marka adduunyada kale sidaynu ula dhaqmayno maba hadal haynaba weli karti iyo sidaynu ula dhaqmayno. Waa Ruushkii iyo Maraykankii maxay inoo qaban, waa may ku odhan dadku, laakiin maxaynu ka qabsanaa, sidaynu uga qabsanaa? Su-aasha ma maqlaysa. Aan soo gabagabeeyo. Horta annagu analysiskaygu sidaas ayay uga duwan tahay. Marka haddii ay xisbiga Hiil Qaran uu ka mid noqdo dadka waddanka dib u dhisaya oo hamadda iyadu ay tahay, prioritiskiinu maxay noqonayaan bay noqonaysaa. Marka macnayn maayo iyaga, waan list kumaan idiin dhiibaya, deetana waa haddii su-aalaha aad u baahantihiin baynu geli. Prioritiskaygu waa toddoba. Weli munaaqashaadki way socdaan, laakiin designku so far toddoba. Waxa ugu horeysa oo mid walba si Annaan hore loo gelin baanu u gelaynaa haddaanu annaku Hiil Qaran nahay. Waqtigaan haddii loo aanu heli lahayna waan macnayn lahaa. Anu Muqdisho waan ku macneeyay tan jaamicadda oo 420 arday ku jiraan. Prioritieskayga waxaa kow u ah, oo dee qof walba uu og yahay in ay tahay arrin very serious ah, dee waxa weeye nabadgelyada iyo securityga, nabadgelya iyo security sida loo helayo. Laakiin dee hawsheedu ayaanu kaga duwannahay annagu xisbiyada kale. Wakti ma hayna aan ku gudagalno. Annagu qiyaas waxaan leenahay 25,000 ilaa 30,000 oo ciidamada ciidan Soomaaliyeed in la dhiso. Sida loo dhisayo, 25,000-kaa ilaa 30,000-kaa, ugu yaraan 7,000 inay noqdaan coast guard quwad leh oo karti leh oo la train gareeyey oo xeebta Soomaalida ilaalisa, oo qashinka lagu daadinaya dadkeennii suntu ay ku gashay ka ilaaliya. Innaga burcadu baa laynooga dhigayo, ma ogidin dadkeennii cudurka iyo dhibaatada ka haysata qashinka lagu soo daadinayo. Markaa ciidamo dhisan oo xoolo la geliyey oo training la siiyey oo professional ah, oo dhallinyarada 18 jirka, 19 jirka markuu galo uu arkayo haddii uu shaqada ka soo baxo, waqtigeega dhamaysto, inuu generaal noqon doono. Maaha generaal inta maalin soo kicin la yidhaho waa 4.5 ah loogu tolo xidigaa, maaha kaa. Second, waxa weeye arrintan aada looga hadlo, laakiin si gooni aan u macnayn annaku ee reconciliation. Soomaalida ha la heshiisiyo, yes, laakiin dee heshiisiisku waxa weeye adna idaa, anaan ku daaye. Okay, live let live, anaan ku daaye, adna idaa. Okay, waa laakiin dee taasu gun dheer ma laha, waayo haddana wax yaroo kalaa dhici doono, gig halkiiba laga bilaabay. Marka annaka heshiisiiska iyagu laba amuurood wey. Kow, mid ballaadhan oo ah dee jacayl sida loo abuurayo. Fanaaniintuna waxay ka mid yihiin dadka jacaylka abuura ayay ka mid yihiin. Haddaad Timacadda gabaygiisa dhegaysato, Soomaali waad caashiq. Haddaad gabaygiisa dhegaysato, haddaad Xasan Sheekh Muumin aragto, maxaa riwaayadihi u dhigaya soo u dhigay, waad caashiq. Carays Ciise haddaad dhegaysato, waad caashiq. Cali Cilmi Afyare haddaad dhegaysato, waad caashiq. Soo mada? Marka in la galo caashiq dhaba in la galo ayaan anagu haddaanu Hiil Qarannahay ku tala jirnaa, si ay reconciliationku u dhaafto aan ku daayi adna idaah. Ta labaad, this is important, in la saaro diiradda, ilan meel walba hadday dhibaata ka taagantay, dhibaatooyinku isma wada leka. Marka la isweydiiyo concentration points, waa meelaha ugu waaweyn ee dhibaatada iyo cadaawadda iyo foolxumada iyo ay taallo waa halkee? Marka scientifically wixii inta la darsan la yidhaahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaa ayaa arrimaha ugu waaweyn yaalaan, kuwa horta wax laga qabto. Laakiin haddii la yidhaaho Soomaalida ha la heshiisiiyo oo wixii isku wada mid noqdaan oon la kala saarsaarin, dhibaataa ka imanayso xoog leh, wax guula lagama gaarin. Marka in la kala saarsaaro oo kuwa ugu culculus la garto halkay yihiin, deetana shaqadii laga qabanayay la galo. Halkaana haddii waqti haysta waan idin macnayn lahaa sidaan ugu gelayna, laakiin halkaan ku dhaafo. Waxaa noo saddexaysa waxa weeye arrinta culayskayga markaad airportka Muqdisho ka soo degto ya ayaad arkaysaa immediately, waxa weeye dhaqaale daro, dhaqaale daro iyo shaqo la'aan. Laba qof baan markii ugu horreysan Xamar ku noqday 2000, December 2011 ayaa airportkii lanaga soo kaxeeyey, halkii VIP ga lana fadhiisiiyey. Markaa waana yaro baqbaqayna anoo 20 sannood meesha manaan imano tolow bas ilaali oo ya kana ninkana muxuu ahaa maarata ayaa laba nin baa yaa yimid. Nin baa way gartay, "Samatar, TV-gan kugu arkay, idaacadahan kugu arkay, Samatar matid adiga?" Waan ku yidhi, "Haa, adiguna maxaad adiga kuma tahay?" Nin baa igu soo booday, waa soo maad garanaysa? Maya baan ku yidhi, ninka ma garan. Wuxuu yidhi, "Soo kubadda markaad Camuud ku jirta maad ciyaari jirin?" Haa. Markaasaan yidhi, "Haa, waan ciyaari jiray oo Alibari waxaan idhaan jiray qolinka shacabka noo qabta ee sacabka noo taga." Wuxuu igu yidhi, ninkani wuxuu ahaan jiray Zinedine Zidane of the Somali national football team ayuu ahaan jiray. Ya, I mean, ninka halbowlaha u ah teamka national football team of Somalia. Muxuu imika yahay? Wuu daatay. Hadda hadduu inankaas waxa laga yaaba aniga waa uga yar yahay 10 15 years, wuu daatay horta. Kolkaas foolxumadiisa inankaa iyo cod iyo dhibaatada haysta, kolkaas wuxuu doonayaa inuu shandada kuu qaado oo si aad shilin u siiso. Waad arkaysa. Magaciisa wuu ii qoray. Waxaan arkay, waxaan ku arkay oo labaad, Inan yar oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo hadduu ugu barto inankaasi da'diisu no more than 30 years old. The 30 years old, qofka caadiga 30 years old, by then you are a very strong man. Waa lafa socdo inankaas ah, soo degamaysa, oo lugihiisa aad kabriid moodayso, kabriid wallahi. Markaasaa meeshuu ordayaa, wuxuu raadinayaa dee shilin maalintaa, dee cid meel wax ka dhacaya dadkiyuu raadinaya. Labadaa inan waxay masal ka ahaayeen shaqa darrada iyo dhaqaale darrada waddanka haysata. Marka sida wax looga qabanayo dhaqaale dhis iyo job creation, jaamacadii baa laga soo baxaya, high schoolskii baa laga soo baxaya, qaarkood badda isku soo tuuraan maalin walba, waad ogtihiin. Marka shaqa sida loo abuurayo, dhaqaalihii waddanka loo soo dhisayo waa critical question. Taasina waa number three. Number four, anu xitaa waxaanu nidhi maaha uun adduunyadu waxana siiso. Hiil Qaran mabdigiisu waxaa weeye intan aanu haysanaaye maxaad noogu daraysaan? Ma laakiin ma aha intanaan haysanaaye maxaad noogu daraysaan. Marka partnership baad la samaysanaysaa dadka. Hadday xitaa noqoto annagu $1 baanu haysanaa, haddaanu Soomaali nahay, $100 inoogu dara, halkii dollaran keennaba 100 noogu dara. Waa partnership iyay noqonaysa. Iskaa waxu qabso. Marka adduunyaduna ay wax ku darto ay noqonaysa. Taan buu sharafkeenuna wax kusoo noqon karaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa haan dabada ka daloosha oon wax alle waxay celinaysaa ana jiro. Marka dambena waa lagu nacaya. Dayib, marka waddanka infrastructurekiisa sida loo soo dhisayo, wadooyinka, portska, airportska, telefoonada, maxaan ku dhahay, sida loo soo dhisayo, intaasoo qura ayaa qaadanaysa billions and billions of dollars. Muqdisho qura ugu yaraan, I would argue, ugu yaraan Muqdisho qurihi maybe half billion, 500 oo malyan oo dollar magaalada in la geliyo hadday caasimad daba dib noqonayso oo muraayad adduunyadu iska aragtay, ninkuna iska aragno in wadooyinkeyga iyo nadaafadeeda iyo guryihii dib loo soo dhiso, half a billion dollars. Laakiin haddaan idhaahno annagu Soomaalidii baanu nahay oo waxaanu iska aragnay 100 malyan oo dollar baanu iska ururinay, which we can as Somalis. Oo dee halkanba waxaan ka dirnaa, dibadda waxaa laga diraa a billion and some, and ana 100 malyan oo dollar baanu iska ururinay. Magaaladii baan doonaya inaan dhiso waxay u baahan tahay 500 oo malyan oo kale noogu dara adduunyada haddii la yidhaaho, waa laynoogu daray. Laakiin haddaan idhaahno haye, Maraykan ma noo dhisaya magaalada Muqdisho? No way. Number four waa education. Number four, education. Educationkii sida loo soo dhisayo, wadaadadeennii sheekhdii waa kuwii inoo sheegay. Dee education la'aantii, Cabdullaahi Qarshe waa kii beri hore sheegay, dee aqoon la'aani waa iftiin la'aan, soo maa? Dee halkaa ku marka educationkii sida loo habeynayo wuu kala daatay. Jaamicado badan baa la furay, qaar hagaagsan baa jiro si wanaagsan u shaqaynaya, qaar aan shaqayn baa jira. Sida dib loo habeynayo, consolidation loogu sameynayo, standardska kor loogu soo qaadayo waa lagama maarmaan. Dhallinyarada Soomaalidu, rag iyo dumar, way leeyihiin intelligence kuwa adduunyada ugu wanaagsan ay kula tartamaan, laakiin de waa inay helaan meeshii iyo sidii iyo usluubtii waa inay helaan. Annagu xaggeenu ka nimid? Hadda cirka kama na soo dhicin, Soomaalina dhashay oo na soo abuurtay oo wax na soo bartay. So it can happen again. Waa education. Fifth, health. Caafimaad la'aani waa kadee wali. Fifth sa igu qoran waa fifth, and maybe you are better accountant. Education, waxaan ujeeda health. Healthna dee waad garanaysaa oo dadkeena maanta macaluushu cudurro badan bay keentay. Biyo xun, biyaha la'aanta waad arkaysaa, biyo xuntu waad arkaysaa inay cudurka ay u keentay. Ma og tahay haddii biyo clean ah dadku ay helaan, boqolkiiba ugu yaraan 70 cudurrada tropical diseaseska la yidhaaho waad ka adkaan, haddii dadku biyo nadiifa ay cabbaan? Maanta meel biyo nadiifo ay dadku cabbaan siday ugu yar tahay Soomaali, dee waad qof tegay unba arki karaa amba researchka akhristay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo arrimaha annaka noo ah priority-ga iyaguna ku jira waxa weeye laba amuurood. Kow, international relations sidaynu usoo dhisayno. Waxaanu annagu meel dhiganay model iyo si cusub oo loo dhisto xidhiirka adduunyada aada la yeelanayso. Haddaad safaarad furayso, maxaad u furaysaa safaaraddan? Waayo su-aasha in la isweydiiye maaha uun halkaa safaaradda laga furo yarkiina Cali abtigiibaa halkaa hala geeyo, ma noqonayso. Kolkaas waana reasons jiraan. Annagu saddex reason baanu haddaan laba example baan sinaya. De Ethiopia si looga tegi karaya ma jiro. Dadkeennina way ku nool yihiin, Deris baynu nahay, taariikh baa naga dhaxaysa boholo badan leh. Dee sidaynu u wada dhaqmayno waa lagama maarmaan. Iyaguna ma tegayaan, inaguna ma badda kama dhacayno. Waa one example. The other example waxa weeye, dee Maka iyo Madiine xaggee looga tegi? Xajkiiba halkaa ah. Markaa in safaarad lagu yeesho, dadkii Soomaalida weligoodba xajka tegi doona oo halkaa sharafkeennii iyo waxeenii oo dhan baa yaalla, iyadana safaarad in laga furto. Two examples, waa laba taariikhood, midna diinta Islaamka, midna deriska. Waana naga dhaxaysaa su-aalaha caynkaas. Haddaanay su-aalahaasu jirin, second reason waa inay noqotaa meel dadka Soomaalidu ay soo degeen, xoola ay ku yeesheen, aqoon ay ku yeesheen, ay ka muuqdaan diaspora ay ka muuqdaan, oo markaa ku noqota hoy labaad, ilaan dadkaagii baa ku nool. Waa loo baahan yahay iyagiina markaa dee inaad xidhiir la yeelato, iyaguna xidhiir ay adduunyada kale kaaga keenaan, halkaa wax badan ay ka faa'iidaystaan. Labada haddii la waado, third waa inay noqotaa meel Soomaalina aanay kaa joogin, taariikh isku kiin xidhaana aanay jirin, laakiin waxa yaalla xoolo iyo aqoon ayaa meeshaa taala. Marka waxaad doonaysaa xoolaha iyo aqoonta inaad ka keento dee waddankaagii keento. Maxaa ka mid a? Dee Japan baa ka mid a. Japan Soomaali cid inaga joogtaa ma jirto, very few people hadday cid jirto. Laakiin dee Japan until very recently wuxuu ahaa waddanka dhaqaalaha adduunyada labaad bu. Xoolo badan baa yaala imika, waa kasta xoolo badan baa yaala. Wadamo badan oo caynkaas ayaa jira. Wadamada soo Brazil baa ka mid a, for example, yeah. India ka mid a, wadamada caynkaas. Marka waan dheereeyay hadalkii. International relationska sida loo dhisayo aad iyo aad baan u tafaqtirnay. Waxaanu haynaa original ideas 50-kaa sannadood Soomaalidu aanay taaban ayaanu haynaa haddaanu Hiil Qaran. And the final thing is this. Aniga xaggayga waa number 7. Waxa weeye sida loo abuuro, in la abuuro National Research Institute, meel dadka Soomaalidu ay leeyihiin oo miidoodii wax garanaysay la keenay, xoolo la geliyey, independent laga dhigay, oon la odhan madaxweyne baa waxaa yidhi iyo ra-iisul wasaarihi baa waxaa yidhi iyo no, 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 wax independent ah oo loo dhiibo in ay iyagu ka soo shaqeeyaan su-aalaha waaweyn ee ummaddu ay u baahan tahay jawaabaheega in la keeno oo si cilmiyeysan ay u keenaan. Waddan aan lahayn taasi oo meel gaadhay ma jirto. Maanta magaalada Washington DC haddaad tagto, inta research institute ka furan ya waad yaab. Halkan the Twin Cities Research Institute. Marka National Research Institute oo cilmigan aynu naqaano keena, su-aalahayna hor yaallo ku dabaqa, jawaabaheegii ka keena, dowladdii hordhiga, dadkii dowladdu marka ay noqdaan dad wax garanaya oo lagu soo shubay cilmi ay noqdaan. Waan dheeriyay hadalkee. Intaas waa dabna qoys. Hiil Qaran prioritieskiisu waxay yihiin berita haddii la yidhaahna xisaabiya waad soo socoteen, maxaad haysaan dee, maxaad qabanaysaan hiyara, xisaabtaasee naga dhaxaynaysa. Marka dee inaadna weydiisaan waa dinkii toddobada halkaa dhigay, maxaad ka qabateen wey oo xisaabta naga dhaxaysa. Ilaan haddaad dad ummad doonaysa inaad meel gaadhsiiso, dee waa inaad qandaraas la saxeexataa. Qandaraaska adigana waxbaa kugu waajiba, annagana waxbaa nagu waajiba. Marka annaguna su-aala dadkii aanu u qabno, iyaguna su-aala noo qabaan, si dee markaa arrintii laysla ogaado, transparency iyo waxqabashada halkaas ka imanaysa. Hadalkii waan dheereeyey, waad mahadsantihiin. Hadday su-aala jiraan dee meelaha su-aalaha aynu furayaan, laakiin waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Odayaal, waxaa caawa halkan lagu qabtay munaasabad lagu taageeraya xisbiga Hiil Qaran oo haatan ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa haatan garabkayga midig taagan Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah hogaanka xisbiga Hiil Qaran. Axmed, haddii aan ku weydiiyo, Hiil Qaran maxay u taagan tahay?
Hiil Qaran waxay u taagan tahay ummaddii Soomaalida ee aad iyo aad wakhtiga adagi uu hayo, sida gurmad loogu dirayo, oo gurmadkaasuu yahay dadka waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddu inay iskaalmadaan oo ay wax wada qabsadaan, Soomaalinimo iyo islaamnimona lagu dhaqaaqo, in waddankii la soo celiyo oo dib loo dhiso oo la hagaajiyo.
Baahida xilligan Hiil Qaran keentay maxay tahay, Axmed Ismaaciil Samatar?
Dee waxaa keentay formulada aanu anagu bixinay 3+1, saddex innaka gudaheenna ah iyo ta dibadda. Saddexda waxa weeye ta hore, iyadoo qarannimadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee Ilaahay isku beeray ee uu isa siiyey ee isdhalay ay kala guureen oo isnaceen oo ay kala yaaceen oo isdileen, taa sida looga gudbayo ee jacayl cusub loo abuurayo, civic life waa kow. Laba, qarankii iyo statekii iyo dowladdii oo burburtay oon jirin sida loo soo noolaynayo. Three, saddexaad waxa weeye in hoggaan xalaala oo fikrad dheer leh oo karti leh in la keeno oo cadaalad ku socon kara in la helo. Ta afraadee soo raacda dee waxa weeye waddamadii adduunyada Ee faraha inagula jira sida la iskaga celinayo, ee kuwa saaxiibada aynu la noqon karnana saaxiibadnimada lasii dheeraynayo, kuwa doonaya burburkeenna ka shaqaynayana la iskaga celinayo, inagoo adduunyada la kaashanayna. Siyaasadda dibadda ee Soomaalidu ay adduunyada leedahay sida dib loo soo dhisayo, 3+1 ayaa keentay xisbiga Hiil Qaran in la abuuro.
Waa ku gartay. Hiil Qaran oo keliya maahan, xisbiyada dadka Soomaalida ah ee qurbajoogta u badan ee ay muddooyinka ugu dambeeyay ku dhawaaqayeen. Baahida keentay in dadka Soomaaliyeed xilligan ay ku baraarugaan inay xisbiyo sameeyaan maxay tahay? Ma laablakicii Soomaalidaba, ma mid carqalad cusub oo siyaasadda Soomaalida kusoo biirtayba, mase siyaasaddii Soomaalida muddada 20-ka sano burbursanayd ayaa isbedeshay?
Waata dambe weeye. Wakhtigii baa isbedelay. Qabiil wixii la odhan jiray dadka Soomaalida badankooga waxay ku leeyihiin waanu nacnay, waanu ka daalnay, qiimo male, naga tuura. Dad dan yaroo kala wata oo meelo kale lagu soo dhuumanaya sidaasi leeg. Dadkii Soomaaliyeed ayaad mooddaa inay soo bislaadeen oo markaa ay timid wakhtigii in la abuuro xisbi siyaasadeed amba axsaab siyaasadeed oo ra'yi iyo tala ku dhisan, vision ku dhisan, dooda la wada galo, la isbarto, ummadda Soomaaliduna ay halkaa macnaha kaga qaadato, dabeetana doorashooyinka sidaa lagu galo. In la soo korayo oo maskaxdu ay soo korayso.
Aan kaa dhex gala, Axmed, ma oran karnaa qurbajoogta Soomaalida ayaa u arkay kaalin ay ka geli karaan siyaasadda Soomaalida xilligan?
Ha, laakiin dee qurbajoogta Soomaalidu keligood wax ma qaban karaan. Waa waddanka dadka ku nool ee Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda jooga waa inay isbahaystaan oo wax isku darsanaadaan, wax isla ogaadaan. Xisbi unbaana taa lagu samayn karaa oo lagu dhisi karaa marka. Laakiin dadka dibaddu quwad way leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, waxay leeyihiin iyagoo waaye aragoo adduunyadii kale soo arkay. Laakiin kubadda ciyaarteeda iyo goolka la dhalinaya waddanka gudihiisa weeyi. Marka dibadda iyo gudaha la iska bahaysto oo wax la isku darsado oo shaqada halkaa laga qabto.
Kaalinta xilligan idinkaga balnaan siyaasadda Soomaaliya maxay tahay? Waan ognahay, sida ogtahay, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya xilligan ka jirta bisha Agost ee soo socota ayaa waqtigeeda ku ogyahay, xaalad kala guur ayaa la geli karaa. Xisbiyada haatan Soomaaliya ka jira kaalinteeda kaga bannaan maxay tahay?
Annaga kaalinta nooga bannaani waxa weeye dee tartanka lagu jiro in waddankii si dhab wax looga bedelo inaanu soo galnay, waanu soo galnay.
Hiil Qaran ma sharaxantihiin Agoosta wixii ka dambeeya?
Hiil Qaran, xisbiga Hiil Qaran beri hore ayuu caddeeyey inaanu ka qayb galayno tartanka loogu jiro waddankii in jiha cusub loo furo, karti cusub la keeno, hoggaan cusub la keeno. Hiil Qaran tartankaa wuu bilaabay, waananu ku jirnaa.
Ma adiga ayaa musharax u ah?
Annagu dee kelmadda musharax iyo waxaa ma isticmaalno. Kelmadaha iyagu way ka duwan yihiin kuwa suuqa socda. Waxaan kuugu celinaya waxa weeye xisbiga Hiil Qaran dadka ku jira way soo baxeen, waana la arki doonaa. Laakiin xisbigaasi wuu goostay beri hore inaanu tartankaa ka qayb galno, dad annaka naga wakiila oo aanu soo saarnayna inay tartankaa qaybtiisa hore ka galaan.
Dhinacyada Soomaalida dhowaan waxay ku heshiiyeen dhowr waxyaabood oo lagu magac daray road mapka. Dowladda kumeel gaarka ah dadaalo badan bay samaysay oo la doonaya in waqtiga ay qabsatay hawshaasi lagu soo afjaro. Dastuurka haddii aan ugu soo hormariyo, dadka Soomaalidu way kasoo horjeesteen, dhaliilo badanna way muujiyeen. Maxaad u aragtaa in xilligan qodobadaasi road mapka lagu hirgelin karo? Adugusa aragtida ka haysatay road mapka maxay tahay?
Dee feri, isbeddelku wuxuu u baahan yahay waddo loo maro. Marka kelmadda road mapka amba waddadaa la maraya dee ceeb maaha, xumaanna ma aha, waana wax saxa. Laakiin sida loo marayo, qaabka ay ku dhisan tahay weeye doodu ka socota. Horta shayga ugu weyn waa wakhtigii oo yar, oo waxyaabaha in la qabto loo baahan yahay wakhtigu aad ugu yar yahay. Marka inay jujuub oo kale inay noqoto xitaa ayaa dhibaato ah. Waa kow. Midda labaad waxa weeye arrimaha ku jira waddada la marayo qaarkood ayaa qodxo badan leh oo qallaafo leh, oo distoorka lafahantiisa ka mid ah, oo dadka Soomaalidu waxay intooda badan iminka uga qaylinayaan, waxay leeyihiin waxyaabo badan baa distoorka ku jira oo loo baahan yahay in la miiro ee inta aan maxaan ku dhahay la tixgelin oo baarlimaan la mariyo ayay dadku ku leeyihiin. Marka arrimo badan oo sidaas.
Waqtiga waa dhammaaday sidaasaa sheegtay. Maxaa xal u aragtaa adiga xilligan?
Anu xil waxaan u qabaa weli waxbaa laga qaban karaa haddii deg deg ay dhab tahay arrintu, waxbaa laga qaban karaa. Oo waatan dowladda Turkigu iminka shirka iskugu yeeraysa bishan May dabayaaqadeeda, oo shirkaasina lagaga hadlayo bal sidii loo hagaajin lahaa ee dadka Soomaaliyeed oo u dhammi ay u soo dejin lahaayeen waddo lagu maro in beddelkaas uu si wanaagsan u dhaco, in nabadgelya ku jirto, dadka intiisa badanina ay ka raalli yihiin. Marka taasaa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa in taasi laga dhabeeyo.
Axmed Ismaaciil, soo su-aasheeda ugu dambaysaan doonaya inaan kusoo afmeero waxay tahay, dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay qabaan Axmed muddo badan siyaasadda Soomaaliya muddooyinka 20-ka sana ka socotay banaanka ayuu ka joogay, mucaarad buu ku waa kasoo horjeeda waxa gudaha Soomaaliya ka soconaya. Maxaa xilligan kugu dhaliyay inaad inta xisbi asaasta gudaha Soomaaliya tagto?
Anugu dee mucaarad maan ahayn, waxaan ahaa nin academic oo scholar oo wax ka qora.
Waxaan ka qorayna qaarkood waxa foosha xun iyo wanaagga labadaba ay tusaa, labadanabana aan bannaanka soo dhigo. Laakiin waxaan soo gaaray wakhti dadka badankiisuna ay leeyihiin, aniguna aan gartay wixii aqoonee aan lahaa bal inaan reer dad waddankii dhex geeyo, aan arka siday tahay, soo bandhigo anagoo anoo ka mid ah xisbiga Hiil Qaran. Deetana ummadda Soomaalida iyo dadka ay baarlamaanka u soo geliyaan ayay u taallaa dee siday yeelayaan. Waxaan se rajaynaynaa in daacadnimo iyo corruption la'aan iyo iyadoo waddanka, maxaanku dhahay, dantiisa la wado in howlahaa lagu gado, baarlamaanka lagu galo, baarlamaankuna au sidaa talooyin ku gooyo oo doorashooyinka au ku qabto.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar oo ka tirsan hogaanka xisbiga Hiil Qaran ee caawa munaasabadda halkan loogu sameeyey. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Ismaaciil Samatar.
Walaal, waad mahadsan tahay. Dadka idin dhegaysanayana waxaan ku salaamayaa magaca Ilaahay ee weyn iyo magaca Soomaalinimo ayaan ku salaamayaa. Taariikhda cusub ee aynu furaynana dadka Soomaalidu waxaan leeyahay yaan laga quusane, ha la sugo, ha laga qayb galo wakhti cusub inaynu samaysano iyo waddankii inaynu dib u soo noolayno.
Aad baad u mahadsan tahay.